Qisa hadda ka hor oo arkay waxay ahayd gabar baa anu meel dhakhtar baan joogaa, meel goob caafimaad, health worker baan ahay. Waxaa jirtay gabadh intaasoo da soo dhashay, intoodiina adu sideed sagaal way tahay, sagaalkoodina midna uma noola, midna uma noolo, oo way ka wada dhintaan. Mar alaali markii ubadka caloosha galo midna ka dhintaa, marna markuu saa usoo baxo ka dhintaa. Markii dambe waa raadiyey sababtii, baaray. Ninkeedu wuu la socday, waa nin wanaagsan, maasha Allah, Qur-aan buu la dul akrinayaa, wuu dul joogaa, wuu garab buu siinayaa. Laakiin aakhir waxaan soo ogaaday in waalidku ay inkaareen qoyskaas. Sababta u inkaareen ay tahay inay isla baxsadeen oo laisku diidaraa ya waalidka. Marka gabadhaadu haddaanan hadda ka warheenin, aadan ninkay la socota aadan ka warheenin, waxay sababaysaa hadhow nolosheeda inaa galaafato. Gabadha hadda 9 ama 10 da'ood inay ka wada dhintaan waa inkaara adigu inkaartay. Ubadkuna waxa weeye intaad inkaari lahayd waxaa wanaagsan inaad u ducayso mar walbo. Sidoo kale waxyaalaha badanaa waalidiintiina ay sameeyaan waxay tahay inay ubadka caayaan. Maskaxdu waa adaptation. Ilmaha markay yar yihiin waxaa jirta steps ay ku kala koraan ilaa iyo cunuga 4 jir ilaa iyo 7 jir gaadhayo. Cunuga maskaxdiisa wax alaaliya waxa lagu shubo noqonayaa. Waxaa leedahay waalid u dhahaya arkaysaa, "War nacas yahow, naga tag," ama waxaan akhlaaqda daran. Cunugii wuxuu isku malaynaya inuu nacas yahay, inuu akhlaaq daran yahay. Maskaxdiisa sidaas bay ahaanaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa waalidku inuu social mediahu ku bato baryahan dambe, siyaasaddii fiiriyo, markay ilmihii u yimaadaana uu iska sayriyo, uu yidhaahdo, "War or cunuga tus inuu qiimo leeyahay." Haddii aad maanta iska eriso, wuxuu u arkayaa inuusan qiimo lahayn oo ka qiimo badan yahay social media iyo mobilka. So marka mar walba waxaan ku baraarujinayaa waalidka inuu ubadkiisa ihtimaam gooniya siiyo. Marka waxaa kaloo kala yaabay waalidiinta qaar ubadkooda lama tashadaanba. Ubadka waxaa la eeg, haddii aadan tala ka rabin, waa ka da'weyn tahay, tala kama rabtid, sax, laakiin waxaa la tusaa communication. Wax communication horta ma laha familada qaar. Waxaa la tusaa marka cunug 7 jir ah ama 4 jir ah waa lala tashtaa, adoo muujinaysid in ay meesha, yacni waxaa kaliya tusaysaa in wadatashi uu meesha ka dhisan yahay. La tasho ubadkii, biri wuxuu bilaabaya inuu kula tashado. Soo maanta ninka ama gabadha uu baran doono wuu kaala tashanaya, ilaan adaa la soo tashan jirta, soo maha? La tashi bar, inaad la tashatid, inaad guriyey wixii ka socda aad kala tashatid, inaad yacni cunugii communication la yeelataa, wada fadhi la yeelataa, aad tustaa inuu qof qiimo leeyahay, in lala tashado. Maanta cunug hadduu yidhaahdo, "Hooyo, liida aadaya," waxaa leeyahay, "Waryaa, gorma ciyaar suuqoode? Ma halkaas waxaa ka doonaysaa?" Gabar haddii tiraahdo, "Hooyo, caruus baan tegayaa," waxaa leeyahay waa lasoo si kulul baa loola hadlayaa. Laakiin qof saaxiibay la hadashay, tiraa, "Saaxiib, iska waran? Maanta meeshaas baa doonaya inaa aado." Hadday xuntaa xitaa waxay, "Saaxiib, meesha ma wanaagsana, ma iska daysid?" Ama wuxuu leeyahay inankii, "Xabiib, meesha ma wanaagsana, ma iska daysid?" Aa eeg, si degan buu ula hadlay. Berri haddana way ku dhiiranaysaa inay ula timaado talo kale. Hadduu doono meel hog buu ka tuuraya, hadduu doonana hadduu qof wanaagsan yahayna wuu wanaajinayaa. Laakiin adu maanta waa ceerisay, waa ku qaylisay, waa canaanatay, berri wuxuu bilaabayaa inuu adu kaa dhuntaba, kuu sheegin meeshii uu xumeed uu aado u dhunto, because adigu maadan siinin kalsooni uu wax walba kuugu yimaado. Marka qoysaskeena Soomaalida waxaa jirta buug aan qoray oo ka hadlaya arrimaha qoyska, kaas oo rabo inaan dhawaan soo bandhigo hadduu Ilaahay ka dhigo. Qoysaska Soomaaliduna aad ay meesha ilaha bulshadeena Soomaaliyeed ay ka tahay meelahay aad ugu liitaan weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa naftayda iyo naftiinuuna aan ku baraarujinayaa inay qoyska aad u xakameeyaan, haddii ahaan lahayd partnerkooda, qofka nolosha la wadaagaan, aanay wax buuq iyo carqalada toona aynan ku sameynin. Qofka problem isaa isku abuura maaha, problemka kuma soo raadsado. Hadduu problem dhashana waa la iska indha tiraa. Waxaa arkaysaa hablahan inay problemkii toosh ka daba qaadanayaan, iifanayaan. Marka in problemka naftaada adoo caqabad aadan ku noqonin, ubadkaaduna aad siiso waqti gooniya. Intaad usoo shaqayn lahayd, hanti iyo u tabci lahayd, waxa kaaga wanaagsan waa inaad ubadkaaga waqti siisaa. Nabigeenuna tuuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof walba wuxuu dhashaa isagoo wanaagsan, waxa bedelo waa waalidkiisa. Eeg, wax kaloo muusan dhihin, waa waalidkiisa yuhuud ka dhigi kara, muslim ka dhigi kara, ansaari ka dhigi kara, nasiixi ka dhigi kara. Qofku markuu dhasho isagoona waxba ogeyn buu dhashaa, soo ma? Sida ula dhaqanto ah xumeyn karta, aana wanaajin kartaa.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.